Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada saaka aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Masar oo soo bandhigtay qorshe xal u noqon kara dagaalka xooggan ee ka socda marinka go'doonsan ee Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo tagay magaalada go'doonsan ee Gaza oo ay duqeynayaan ciidamadiisa, iyo tirada hubka Mareykanka uu siiyey Israa'iil oo la shaaciyey. Dagaallo xooggan oo dhiig badan ku daadanayo ayaa weli ka socda magaalada go'doonsan ee Gaza ee dhulka reer Falastiin, waxaana marar badan fashilmay isku dayo la doonayay in xabad joojin la kala dhex dhigo Xamaas iyo Israa'iil. Dowladda Masar ayaa markaani soo bandhigtay wax lagu tilmaamay qorshe hami ah oo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda magaalada Gaza, laguna gaarayo xabad joojin labada dhinac ah. Hindisaha loo soo bandhigay Israa'iil iyo Xamaas. Mareykanka iyo dowladaha Yurub Isniintii ayaa ugu baaqaya Israa'iil inay si buuxda uga baxdo marinka go'doonsan ee Gaza, sidoo kale la sii daayo dhammaan maxaabiista ay Xamaas ka qafaasheen Israa'iil, iyaga oo ku bedelanaya maxaabiis kale oo Israa'iil haysto. Soo jeedinta hindisaha Masar oo ay la sameysay dowladda Khaliijka ee Qatar ayaa ka kooban dhowr wareeg oo maxaabiis isdhaafsi ah labada dhinac, sida ay sheegeen Bernard Smith oo Al Jazeera ka tirsan kuna sugan magaalada Tel Aviv oo caasimad u ah dhulka ay xoogga ku haysto Yuhuud. Wejiga koowaad ee qorshahani Masar waddo ayaa loogu dalban doonaa kooxda Xamaas in ay sii daayaan dhammaan maxaabiista rayidka ah si ay Israa'iil ina dhankeeda u sii daayaan maxaabiist Falastiiniyiin ah oo ay ka hayaan muddo 7 ilaa iyo 10 maalmood ah. Inta lagu guda jiro marxaladda labaad, Xamaas waxa ay sii dayn doontaa dhammaan dumarka askarta ah ee Israa'iil si ay u helaan maxaabiist Falastiiniyiin ah oo badan, taasoo dhacaysa inta lagu guda jiro xabad joojinta toddobaad kale. Marxaladda ugu dambeysa, dhinacyada dagaalamaya waxa ay ku lug yeelan doonaan hal bil oo wadahadal ah si ay uga wada hadlaan sii deynta dhammaan shaqaalaha militariga ee Xamaas ay ku bedelanayaan maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah, iyo Israa'iil oo dib ugu soo laabanaysa xuduudaha Gaza, sida uu sheegay Smith. Ku dhawaad 8,000 oo Falastiiniyiin ah ayay Israa'iil ku haysataa eedeymo la xiriira inay ka tirsan yihiin kooxaha la dagaalamayo ee Xamaas. Inta lagu guda jiro xabad joojinta, Masar waxa ay sidoo kale hogaamin doontaa wadahadallo lagu mideynayo kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo maamulka Falastiin, kadibna si wadajir ah ay u magacaabi doonaan dowlad wadajir ah si ay u maamusho Daanta Galbeed iyo Gaza ka hor doorashooyinka mustaqbalka. Durba soo jeedintan hindisaha Masar ka yimid ayaa diidmo waxaa kala horyimid kooxaha Xamaas iyo Islamic Jihaad, kuwa oo shuruudo adag ku xiray xabad joojinta iyo wadahadallo ay la galaan Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay inay Israa'iil hindisahan iyadana dhankeeda diiday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tagay magaalada go'doonsan ee Gaza. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho hore aan loo shaacinin ku tagay qeybo ka mid ah magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxa uuna halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil. Benjamin Netanyahu ayaa soo arkay xaaladda ka taagan qeybo ka mid ah magaalada Gaza, waxa uuna ogaaday inuusan dagaalku u sahlanayn sidii markii hore uu filayey, isaga oona xusay in ciidankiisu dagaal adag kula jiraan Xamaas.